Ahayd oo diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo agaasime waaxeedyada hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP ayaa si wada jira waxay u gaarsiiyeen qaar ka mid deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Ayaa degmada Faraweyne iyo deegaanka Wadabariis waxay gaarsiisay tawaangida biyaha lagu shubto iyo soolarta tamarta laga dhaliyo, waxaana xarunta degmada Faraweyne lagu shubto, halka 120 qoysna ay ka faa'iidaysteen soolarta tamarta laga dhaliyo. Deegaanka Wadabariisna waxaa la gaarsiiyey 60 taangi oo ay ka faa'iidaysteen qoysaskii ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqnaa deegaanka Wadabariis, halka 80 qoysna ay ka faa'iidaysteen soolarta tamarta cadceedda laga dhaliyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda NADFOR oo wada shaqayn aad iyo aad u ballaadhan aanu leenahay, oo in badan nala shaqaysay xilligii abaarihii iyo xilligii biyadhaankii aad noola shaqaysay, maantana noo keentay deeq aad iyo aad u ballaadhan oo halkan aynu ku qaybin doono 120 qoys oo soolar ah oo aynu halkan ku guddoonsiin doono, ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaankan xarunta degmada Faraweyne ay aad iyo aad uga faa'iidaysan doonaan, baahi weynna u qabeen oo moobilada hadday ku jaajgaraysanayaan, haddii ay iftiinsanayaan, waxyaaba badan u anfici doontaa. Aad iyo aad baan naga guddoomaynaa. Waxaa kaloo iyadan halkan laynagu guddoonsiinayaa 80 taangi oo iyadan loogu talagalay dadweynaha xarunta degmada Faraweyne, oo iyagana loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan biyaha oo ay samaystaan mijaroorada si ay ugu dhigtaan biyaha oo kayd uga dhigtaan. Aad iyo aad baan hay-adda ugu mahadnaqanaa marka koowaad iyo mar labaad.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka caawiyey, dadka reer miyiga ah ee ku caawiyey wax lagu cabo iyo wax la shitaba.
Degmadu way ballaaran tahay, dad iyo duunyaba way ku ballaaran tahay. Abaartu hore way noo soo martay, iminkana dabayaaqadeedii baana sii haysaa, kamaanaan bixin. Waxaa la noo sido waxay hay-adda NADFOR iyo hay-adda aafooyinkii abaaraha ee Faysal ka mid yahay. Waxaanu leenahay halka aad nooga miisteen ha weliba nooga sii dadaala. Waanu nabad qabnaa, laakiin baahidu intaasi nooguma dawaalayso.
Yimid ee baahidayadana ka warbixiyey, deeqdana noo keenay, 80 soolar iyo 60 taangi noo keenay, maanta noo keenay na iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu ka sugaynaa inay wax kale oo badan, ayadoo arsaaqda wixii Ilaahay ku siiyaa unu qiimo badan tahay, inay wax badan oo kale noogu soo dadaalana waanu ka rajaynaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maarey ku-xigeenka madbacadda qaranka, agaasimaha guud ee sanduuqa dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, waxaana uga mahadnaqeen hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka deeqda gaadhsiiyeen. Cabdi Abakor Yuusuf oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda UNDP ayaa isna ka
Arihii fashay oo dayrtii ka faa'iideeyey hawshan biyuhuna waxaan rajaynayaa inay iyana wax kasii tari doonto. Waxaa loogu talagalay imka dadkeenu wuu badanayaa, wuu korayaa oo in biyaha la qabsado. Dunida cimiladu sidii hore maaha, noloshu sidii hore maaha, isbedello badan baa dunida iyo dhulkeennaba ka jira. Roobabku hadda sidii hore way raagaan oo waqtigoodii way ka raagaan. Marka in waxani ay tusaale inoo noqdaan bay arrintu tahay. Waxay tahay inaan kasii fekerno oo annaga iyo dowladda oo uu dee oday noogu yahay Faysal iyo madaxweynaha iyo dhammaan ay odayaal noogu yihiin, waxaynu kasii fekernaa bal sidii dadka musaacidooyin noocan oo kale ah oo biyaha wax ka tara. Wax nolosha ka horreeya ma jiraan. Nolosha waa waxa weeyaan waa mudnaanta koowaad ee in dadka noloshiisa la qorsheeyo oo iyaguna ay iskaga daydaan oo waa muhiimadda koowaad.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo ka hadlay xarunta degmada Faraweyne ayaa sheegay in hay-addu ay gaadhsiisay bulshadii loogu talagalay ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu, siina wadi doonaan deeqaha kala duwan ee ay mar walba ay gaadhsiiyaan bulshada abaaruhu saameeyeen ee gobollada iyo degmooyinka dalka.
Sanadkan oo keliya saddex jeer baanu raashin degmada iyo gobolka Maroodijeex iyo Somaliland galbeedkeeda oo dhan, barina afar jeer bay maraysaa, galbeedna saddex jeer bay maraysaa intaanu ku qaybinay. Taasina waxay ahayd uun siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo iyo hay-adda NADFOR, dadaalka iyo siyaasadda ay doonayaan inay dadkoodii dib ugu noqdaan oo ay wax gaadhsiiyaan. Markaa runtii Faraweyne Taariikh gaara bay leedahay, anigana taarikh gaara bay leedahay oo ay kaga duwan tahay runtii meelo badan. Waa dhulkii halganka oo runtii muddo badan aanu dusheeda in badanna joognay. Anuu waxaan intaan xusuusnahay sahamada iyo waxaa kolka laga tago afar dagaalo Faraweyne eriyadiisa ama deegaankiisa ka dhacay ayaan ka qayb galay intii halganku uu socday. Halbowley u ahayd halganka runtii Faraweyne, xorayntii dalka iyo dadka deegaankuba runtii dadkii taageerayay ururkii SNM bay ahaayeen. Maantana Somaliland saldhigga u ah sidii ay u taageeri lahaayeen. Dadaalkaasi runtii mar walba waa taagan yahay. Xukuumadihii kala dambeeyey midba waxuunbay ka qabatay. Maantana dadaal ka ballaadhan intii hore ayaa lagu jiraa oo aad xaq u leedihiin ka degma ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Hadday noqoto dhinaca biyaha oo mashkaladaha u waaweyn, haddee dhaam weyn baa ayaa hawshiisii la qabtay, oo hawlaha kale ee ama cisbitaal ha noqoto ama hawlaha kale ee la wadana, waxa weeye dadaalkeeda xukuumaddan runtii waa ay ku jirtaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka.